Soo raacaan oy soo mashxaradaan oy soo tirtirfadaan oy Saylac iman karayaan. Walaalayaal, anagu nimankaa Ciise halkaa iyo maalintii ay buugga samaysteen waanu soo soconnaa, daawan bay nahay, waanu sugaynaa, anu halkii baanu ku sugaynaa, idinkuna soo raacaanu idin leenahay. Adeerka waxa weeye muxuu maaragtayay de waaba adeerka nin Ciise Muuse aad tahay baa sida imika loo soo qorayaan u malaynaya inaad tahay muxuu weeye muxuu Sandheere. Sida nimanka Ciise ay sheegayaan, isagaa heshiis iyo waxa weeyaan muxuu wada xaajood iyo waxa weeyaan ballanba u qaaday nimanka Ciise ee Diridhaba ka yimiday. Isagaa soo gariirifleeyo intuu wasiiradii Somaliland oo dhan soo kaxay.
Halkaa noogu noqo, ballanku Cabdalla Sandheere u qaaday Ciise maxay ahayd?
Dee sida iyagu sheegayaan, isagu kuwale ballan buu noo qaaday, wuxuu nagu yidhi 5ta bisha 12aad baan
Xukuumadda la ballantay, xukuumadda la ballantay.
Dee iyagaa, ha, iyagaa leh, anagu laakiin ma hubin, anagu ma hubno, laakiin iyagaa leh, soo ma?
Xukuumadda la ballantay iyagu sheegayaan.
Iyagu sida ay sheegayaan.
Hadhowna ka baxday Ballankii.
Ha, iyagu sida ay sheegayaan, haddii xukuumadda Somaliland oo de weliba hay-adihiisa waxa weeyaan wasiirkiisa amniga ee daakhiliga ah ee wasiirka arrimaha guduhu uu la ballamay Ciise oo ballan u qaaday inuu xeer Ciise magaalada Saylac lagu dhigto, maxaa markii uu xeeb tegay, uu magaalooyinka maray, uu Saylac tegay iska bedelay? Soo celi de ninka Maxamed, soo celi.
Ma Maxamed, xaggaad u degaysaa? Ila qarankiisa badbaad gelisay.
Ha, bal dib u soo celi. Soo Adeerkii maaha.
Soo noqo. Soo noqo saax Maxmed.
Waxa iska bedelay waaqica jira iyo realitigu ogaaday. Wuxuu ogaaday dadka meesha degan, wuxuu ogaaday ummadda meesha degan inaanay ogolayn buug xeer Ciise in inta Etoobiya laga soo dharaariyo, Jabuuti laga soo dusiyo, dusuud iyo lasoo qaado iyo taambuugooyin magaalada Seylac agteeda la keeno, lagama mashro dib loo waxa weeyaan noqdo, caruurta iyo waxa weeyaan maantiduna ay waxa weeyaan habeen iyo dhaar iyo dhowr habeen muxuu maartay bilaa hurda noqdo. Taasi anagaa diiday, annagaa laba mid kala dowradsiinay: inaad buugga xeer Ciise aad ogolaataan ood raacdaan iyo inaad gobolka Awdal iyo Salal aad raacdaan dadka muxuu maaragtay degan. Labadaasu kala doortay iyo adeerkaa run baan kuu sheegin. Anugu waxaanu kala dowradsiinay inuu Ciise raali geliyo buugga xeer Ciise ama buugga au doorto, ama gobolka Awdal iyo Salal inuu kala doorto. Labadaas anaga noo taagan tahay. Ma run ba doonaysa mise been? Horta maxaynu iskugu warwareegaynaa, reer Sheekh Isxaaqo?
Labada qodob noo sheeg, labada qodob ee kala taagantii noo sheeg.
Labada qodob ee aanu kala dowradsiinay baa ah inuu Awdal iyo buug Xiise labadaa mid doorto. Dee Awdal buuna wasiirka arrimaha guduhu doortay iyo Somalilandu dooratay.
Oo uu ka maarmay intii kale ayaad leedahay.
Inaad horta waaqica jira maxaa jira dee? Muxuu ka maarmay adeer? Buug Ciise iyo Ciise toona 5% Somaliland Ciise kama deganaynaan. Somaliland hadday 5% Somaliland ka degan yihiin, ilaa 1991 ilaa 25-kii xabad xildhibaana golaha baarlamaanka geysan lahay. Horta Isaaqo, maxaad run horta Habar Awalay, maxaad runta isugu sheegi laadi? Idinkaa reerkan xambaarsan, idinkaa isku sidkan, idinka cadow annaga noo arkayo iyaga nagu garaacaya, laakiin anagu labadiinaba waan iskaga kiin filan lahay. Rumaan idiin sheegaynaa, labadiinaba anagu biyaynimo ka barayno arliyaana na idhahdaa walaal. Gobolkan Awdal iyo Salalna annagaa iskale, afartiisa degmana annagaa degan. Dee naga soo rara. Seylac baanu degano, Lughayaanu deganayo, Garbadada baanu deganayo, Xariirad baanu deganayo, aya magaalo xeebta oo dhan baanu naalaaye. Bal idinku yaaca oo intaadna soo habaartaan naga soo rara, ama intaad guruf iyo colaad soo qaadaan kale na garaaca, babooy nagu garaaca. Horta maxaad qaraaca isugu sheekaysaa? Gobolka Salal waa afar degmo: waa Lughaya, waa Boon, waa Xariirad iyo magaalada Saylac. Magaalada Xariirad bay dhinac ka degan yihiin oo nala degan yihiin reerkaas. Saddexda degmee kalena annagaa degan. Majority iyo minority, de minority haddaad qaadanaysaan, anagooba taa inoogu badiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, xukuumadda Somaliland haddii ay ogolaato oo ay Ciise soo raacdo, wallahi wabar baan xaggan ka soo gelinaynaa, gebiga gobolka gebiisa qalaalaasaanu gelinaynaa. Waxaana noogu badisaa inay shicibkeega iyo bulshadayadu iyo inankayagu iyo inantayadu sidii reesol intay sohobeeyaan gebi ahaanba hubka inta laga dhigi kari waayo, buuraha laysku galo, dabeetana wasiir Dhifiqa uu soo dhaafi waayo muxuu maartay galbeedka, muxuu gobolka, muxuu Gabiley. Wallahi inay noqonayso, wallah labadaas mid dooranaysaa.
Hadduu maska cuna ka waran? Hadduu maska cuno ka waran?
Hadduu mascuudo, de waxaanu geynaynaa inaadan gobolkii abaarta ee waxa weeyaan Sool, Ee waxa weeyaan districtiga ah ee bal qaboojiyaha.
Warniyow, inaad meesha calaacal baad ku haysa ama wax iska celi ama dadka ka horleexaniyo.
Qaboojiyaha muudka gala hadalka annagaa le baak weys war waxa
Daararka annaga waxba iskama celin kartid be.
Qaboojiyaha
War soo dhigay baak weys.
Balukaadi noo soo dhigeen niyo, noo soo gaabi dee bal khudbadani waad nagu dheeraynaysaa adiguna.
Absolute.
Way, soo gaabi, soo gaabi.
Bismillah.
Waxay soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa anaga reerka Ciise leedha. War qaboojiya wal mowdka gal. Aniga reerkan waxna baran maayo nimankan iyo ilaadeen wax weeye reer barigu.
Siidaa, siidaa, inaadeer, siidaa.
Inaad buuga yar galina iskoola taga laguma karo.
Buuq yara gal buu ku leeyahay, saas wax ku taqaanaa.
Qaboojiye, qaboojiye muudka, qaboojiye muudka.
Siidaa,
Jaamacadiina wargeeda bariga ah waxaa jirta. Anagu nimanka Ciise waxay hees bay qaadayaan: cudurka kaagela fardaha haddii laga gubo dameer. Yacni dawada meel kale ka raadinayaan, way dhalan habaabayaan. Mayana gadaboosyo ilaahow nin yar niga hayo, nin weyn igu soo sii daa bay kuleeyihin. Dhagalo xukuumaddaanu ishaynaayo, mayana xukuumaddaanu ishaynaayo. Xukuumaddan Somaliland inta iyaga meesha ka degan iyo annagu waanu u dhaxaynaa. Maxaa xukuumadda iska galay? Isaaq baanu ishaynaa. Ma Isaaq bisa soo gaadhay? Isaaq waa ku jooga, Isaaq ugu dhow Gebile buu joogaay. Ma Isaaq baa dhulka jooga? Nimankan ay isla degan yihiin iyo nimankan ay ishayaan iyo nimankan buugga diidan iyo kuwan fooxa iyo waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay ku dhex shitanaya muxuu ahaa shitaadka magaalada Seylac iyo kuwan furaha lulaya iyo waxa soo annaga un maaha. Horta Habar Awal iyo Ciise maxay beenta iskugu sheekeeyaan, walaalayaal? Maxay beenta iskugu sheekeeyaan?
Waa yahay, ka fogo hadda waa.
Way, soo gaabi. Way, ragga kalaas kala qaadaya.
Mala awaal been baad isku sheekeynaysaa. Bal xuduudda ka soo tallaaba, Ciisow ilaali.
Ah, may ka
Way, sida wiilka Ciisow.
Hadda ka fogo.
Qaboojiyaha iyo soo dhawaada baaleef iyo Abakar iyo
Yo, horta nimankii Isaaq inkaar baa ku dhacday. Yaxyo, waxaa tiri qaranka, qaranka. Horta qaranka laydinkama soo mari karo, waan ognahay, ma garatay? Nimankana qarankii bay naga hoosgeleen, annagoo xataa u socon bay qarankii naga hoosgelay, inagayna soo istaageen. Annagana hadda qarankii baa nagu duubsan. Laakiin waxa lagu qoslaa ma taqaannaa? De annaga qarankii wuxuuba yidhi, war xafladiinii ma qabsan kartaan, oo xafladiibu naga joojiyey qaranka. Marka anagu garab baanu leenahay inaan qabsano ama aan cayno ama saan doona aan dhahno ama Soomaaliya baana nagu tuumo, waxaan rabnaa aan samayno. Waxoogaa annagu waan xanaaqsanaan dhihi karnaa, way xafladiibuu si toosa buu qaranku inoo yidhi, dee war ma qabsan kartaan. Laakiin iyaga maxay qarankii ka rabaan? Qarankii bay ku duubsan yihiinoo waxay taagan yihiin nimankan Isaaqow, nimankan inigaa dusha ku wata. Taas waxay caddayn u tahay in nimankan Ciise hadday berri meeshaan ku dhigtaan, ayagoo xataa Somaliland xataa ay diiday, hadday meeshaan waxaan isaga dhigtaan, in nimankaasi ay xataa Ciise la dagaalamayna dhihi doonaan, Isaaqow nimankan inigaa nagu keenay, ay Isaaqow qabsan doonaan. Hadda Isaaqna waa shacabun bay ka yihiin meeshanoo dowladdan dadka u wada dhaxayso unbay laftarkooda hoos tagaan. Dee anu ma garan karo waxa nimankaa laga doonayo. Annagu melihiin hadda Isaaqa baan isaynaa, system baan isaynaa baan leenahay la yidhahdo Somaliland oo iyo maartaas meesha ka taliya. Systemkaasaanan maartaas xisaabtamaynaa oo xisaabina dhex taal. Of course waanaan xisaabtami karnaa systemka. Ninkaan aaminsanayn anigii systemku inaan xisaabtami karno, waxba kama ogid dowladnimada iyo qaabka u shaqeysa, waxba kama ogid. Shacabka iyo systemku way xisaabtami karaan. Haddii xukuumadda aad xaqeedii gabtana way kula xisaabtamaysaa, haddii xukuumadda de wax ka tabanaysana waad la xisaabtamaysaa. Qaabkaa doonta waa la xisaabtam, qaabo kala duwan baa loola xisaabtama, laakiin qaabka sharciga ah baan rajeynayaa in arrintaas ay xisaabtankeeda kusoo dhammaato iyo balantii aan dhignay ay dowladduna la dhigatay inaan dee inay kasoo baxdo. Marka Yaxyow, qaranka anigu tan iyo maalintii Somaliland la asaasay, inta aan halkaasi aan dhulkaasi aan wada degno nabadda markii laga dhigay kadib baan inta maartaasi aan nabad ka dhigay baan anigu isaga baxay dhulkan oo nidhi, niyo wax ma idiin sheega? Haa, waxaad dhisaysaan dhisa, maalintaa lugihiina ku istaagtaan maalintaas ay noo ballama. Nimankiinaan dee SNMtaan isla hayno. Sidii baan uga soo baxnay. Deegaanadii waa lagu heshiiyo, dadkii wada deganaa oo dhan baa wada dhistay dowlad nabad lagu wada yahay oo heshiis lagu wada yahay oo lagu wada caanamaalayo, inkastoo ictiraafaysan haddana lagu wada joogo. Systemkaasaa la iska dhistay, sidii baa lagu wada joogay. Annagu maalina nagamaad maqal annagoo leh, war annagu jabhadan aan soo wadnaa, balaayadaan soo wadnaa, calan yaroo xun anagoo la soo baxayna namaad aragtaan, waxaana maad aragtaan. Marka waxaan leenahay War waadna tuunteen, wallay naga tahay. Tii horaan sheegaya moogta, wallay naga ahayd. Laakiin maanta runtaan idin sheegaya anu, maanta haddii heerkaa iyo arrintaa taagan la carqaladeeyo ama la isku dayo in la carqaladeeyo, jawaab rasmi ah bay ciddaasi heli doontaa. Annagu ciddaasi ma sheegi doono cidday tahay. Ma dowlad bay noqon kartaa oo carqaladayn karto, ma shacab bay noqon kartaa, ciddii ay rabtaba ha noqoto. Laakiin sidaa odyuhu ay sheegeen, tallaabo cad bay ka qaadi doonaan gandayaashaas iyo maartaas odyaha ulhayayaasha la yidhahdo ee talada ugu sarreysa Ciisaha u hayo. Waa hadalkoodii ay shalay ka dhawaajiyeen weey. Marka waxaan leenahay Isaaq horta waa dhibantihiin. Nimankan Isaaq ee shacabka ah waa iska dhiban yihiin, waa shacab wey laftarkooda. Shacabkan kale Ciisaha iyo Samaroonka iyo Gabooyaha meesha dhigan bay la siman yihiin. Anu ma garan kara waxa systemkii loogu tiirinaya, dad badan baa laakiin u tiirinaya. Laakiin waa dulqaata horta, waa iska dulqaadanaysaan, waayo meesha majority baa ka yara tihiinoo saa darteed bay dadku xoogaa idinku soo ciirinayaan. Laakiin hadalkaa uu maanta wasiirku ka dhawaajiyey, ninka Ciise Muuse hadduu nin kaloo Gabooye ah booskaa taagnaan lahaa ama nin kaloo Harti ah, Isaaqun baa la qabsan lahaa 100% waan hubaa, 100%. Laakiin nidaamka lama qabsadeen. Laakiin hadda anagu nidaamkaan haysanaa, dad nidaam ku hoos nool baan nahay. Xaggan Itoobiyana dowlada ku hoos nool baan nahay, xaggan Jibuutina dowlada ku hoos nool. Nidaamkaan qabsanaynaa, nidaamka sida loola xisaabtamana waa naqaanaa. Nidaamkaan markaa lisaynaa, nidaamkaan maalaynaa. Ninkii nidaamka naga hor istaagayo iyo anagii nidaamka nasoo dhexgalayo, nasoo dhexgaldee. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii laba dibi isdagaalaan, maxaa meesha ku burbura? Cawska. Cawskaasaad noqonaysaa ninkii anagii nidaamkaana soo dhexgalo.